Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo raada ciyaarihii warka gudumaya kamaldaariga aanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan ciyaarihii soo dhamaaday ee khamiisleydii, iyo waxaan eegi doonaa warar ku aadan kulaabashada Messi Barcelona, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan tiimkaaga iyo warbixinada kala iibsigu ciyaartooga. War saaxiibayaal, camada nagu turo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxaabta ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waxaan isiri ha kasoo tegin khamiisleydii, ilan muhiim bay joogaanoo oo hadday Manchester habeenkan joogi lahayd baan isiri Maxamedow, ama Arsenal joogi lahayd, waa soo cumamada lahayd, maradaysan kaaga dhic baan isiri, maracishi baan ahay, ya kama soo tegi karin cajuusta oo ciyaaraysa. Waa mogtahay shuqulo kale weyn wayaana mogtahay ya. Marka Juventus habeenka xilli dambe isfurdaamisay oo isbadbaadisay, fariimbigu afka lagu hayo anigoo qori raba. Juventus waa laga badiyay caawa, Sevilla baa ka abadisay, iyadoo xataa goolku ku bilaabay ninkii muxuu ahaa Nesyri ahaa oo 16 gool xagaagan dhaliyay tartamadoo dhan inta lagu guda jirta sanad walba saddex lagu inta lagu jiro Maroccaankan lagu lahaa saddex wuxuu dhaliyay 16 gool. Waa in lamid intuu baabahayso runtii ayaa intuu ninka goolka ka dhaliyay Juventus ayaa xilli dambe bog madax soo celi wash ay ku siiyeen ya. Marka taas waxay ka dhigan tahay Juventus tan iyo 2009-kii inaan homekooda looga badin tartanka Europa League ama UEFA Cup wixii la yihahdo Europa League, tan iyo sagaalkii loogama badin gurigoodu ya. Marka Sevilla oo xariifinta koobkan ahaa, Juventus xilli dambe way ka badin rabeen, laakiin waa laga diiday runtii. Oo marka Juventus bareejo bay heshay runtii, way isbadbaadisay. Sidoo kale ciyaar isha lagu hayay waxay ahayd Alonso oo ka hor imaanayay macalinkiisii Mourinho. 151 ciyaarood ayuu Alonso ka hoos ciyaarayay Mourinho macalinkiisa ah waqtigii Madrid inta udhexeysay 2013-dii, laakiin habeenku Mourinho baa badiyay ciyaarto 1-0. Waxaana Mourinho u socdaa inuu ku guuleysto koobkiisii lixaad oo Yurubiyaana. Marka Mourinho nin rag waa waliba Romadan oo galab galabta oo ciyaartooy badan aanu joogin ayuu toosiyey Mourinho. Iska daa kooxaan maanta lacagta lagu beelay, haddii moo loo keeni lahaa waa toosi lahaa daacadii. Roma maxaa yaala? Roma dadkii horaa joogo, ilmo yara joogo jaabajaabaya ya, oo xataa malakasay qaarkood ah. Haddana waa kaa wuxuu rabaa inuu ku guuleysto koobkiisii lixaad Yurub, ayuu hal tallaab u jira inuu final ku gaaro. Sanadkii hore Conference League buu qaaday kooxda, haddana sanadkii isku xigay Euro final inuu gaarsiiyo Europa League u qaado. Marka muu waa nin rag oo weyn. Cala ayi xaal, Talyaanigu waqtiyadii ugu dambeeyay waa qabsadeen, meel kasta iyagaa jira oo waxa weeyaan Europa League iyo Conference League iyo meelihii dhanba iyagaaba ku jira runtii. Xataa waxaan arkayay Viola waa laga badi, laakiin 2-1 Basel baa kaga adkaatay, West Hamna 2-1 bay kaga adkaatay Alkmaarkaasna waa khamiisleydii ya. Marka Talyaaniga saacadii ugu dambeeyay iyagaa saacad ugu haystay. Xalina Milan Inter ciyaaray runtii oo kulan taariikhi ahaa, oo runtii Inter Milan waa kaa yaabinaysaa raggii xalay ku baxsatay Inter. Mataqaanaa waxay ahayn rag aan wax lacag ku fadhin. Tusaale ahaan oo kale goolka waad ninka dhaliyay Jacob uu ahaa, wax lacag kuma fadhinno, hal lacag Inter kuma fadhin markay soo qaadanaysa, 0 million ugu fadhiyaa. Ninka caawin wuxuu ahaa Hakano Turkiyaankii, zero wax lacag kuma fadhin. Kii iska caawi, kii caawiyey, kasoo ka caawiyey, ka dhaliyayba wax lacag kuma fadhin. Goolka labaadna Mkhitaryan baa dhaliyay, wax lacag ku fadhin, iyo kan caawiyo Dimarco waxba aan ku fadhin ka war lacag markii lasoo gadinayay. Xataa gool hayuu oo shabaqooda xalay u ilaaliyay saddex ciyaarna Milan gool ka diiday Onana, isna hal lacag kuma fadhin ka war. Milan wixii xalay garaacay wada zero bay lacag bay ahayn runtii. Marka waa ka xilli, laakiin Milan ay u dhibaatoonayso Leo dhaawacii soo gaar, waxaan rajeynaya ciyaar tagta inuu yimaado. Hadduu imaan waayo wala Milan waa loo yaabaa. Waxaana Milan ay noqotay koox Leo ku tirsan xilli ciyaareedkan, laba ciyaar ka ganaxnaa miduu dhaawacnaana Milan waa laga wada badiyay, mar 2-1 Napoli uga adkaatay, mar Fiorentina 1 uga adkaatay, iyo markii xal Inter 2 uga adkaatay. Xilli la sheegay war rasmi ah oo ugu weyn Milan habeenka in Leo ay Milan la saxeexday heshiis ilaa 2028. Markan waa rasmi, Milan ninkaa way sii ceshatay. Kooxdiisa isku dayday in Rafael Leao soo doonatana ha iska diyaariyaan 175 milyan, haddii kale lama siiniyo. Qaybaha kale ciyaara wararka ugu waaweyn waqtigan kamaldaariga haddaanu eegnana, waryaa nimankii Arsenal ahaa balaaya meelaha ka maraysa. Balaayo ma aragteen Milan? Balaayo Milan waa tii W ka badis, waa macnaha balaayo dhaawac ha waad aragteen runtii. Milan a Inter iska celine alagu leeyahay Leo a dhaawacmay. Haddaad aragtin in wax laga dhaawacay waa la garaacayaa. Dhaawac waa ka Arsenal ku socda. Anu waxaan umalaynaa meeshii Milan la mariyay weli ciyaar baa dhin, waan ogahay Milan, laakiin ya weli Milan oo la leeyahay haddana Ismaaciil bin Naasir baa qalin lagu sii samaynayaa. Dadkaas dhaawaca galay, haddaad aragtid dhaawac ku galaya waa ku dhamaatay saaxiib, ma soo laaban kartid. Nimanka Arsenal waa kaas. Iminka waxaa lasoo sheegayaa iyadoo Saliba uu dhaawacnaa ayaa iminkuna Zinchenko u dhaawacmay, walow ciyaaruhu harsan Arsenal ay kaliya saddex yihiin, laakiin ogow Zinchenko iyo Saliba inta kalima xilli ciyaareedkan xataa ma ciyaarayaan baa ley runtii. Zinchenko dhaawaca wuxuu kasoo gaaray ciyaartii Newcastle, Salibana ma ciyaarin tan iyo 6dii Maarso. Ogow Zinchenko inkastoo marka qaar la eedeeyo, waa nin xariifa, waa spiritka teamka, waa nin jikatooreeya ciyaaraha weeyaan runtii, soo dhaqaaqaya. Marka waa ninka xaga u ciyaaray kooxdaas 33 jeer weeyaan. Booskiis waxaa geli doona Tierney, laakiin Tierneyga la isku aamini karin. Tierney saddexdan ciyaar idin dhimin lahay raganimo lahada ku ciyaaro ya idinka. Marka meela dhaawacaba idin gala xilli ciyaareedkiini Arsenal xilligan saan noqoto maxaa keenay? Dhaawacii Saliba baa keenay. Mar hore Arsenal iska daw ku fiisi Saliba maqnaa. Marka dhaawac ma fiicna.
Arsenal xilli ciyaar hadda rajay leedahay Arsenal, laakiin saa maba ku dhici lahayn ba Arsenal iyo balaayadan waxaa ma qaban lahayn haddii dhaawac geli lahayn. Marka dhaawac stupid waa dad aragtid dhaawac kusoo galayo waa ku dhamaatay micnaha. Marka Tierney meesha galay, laakiin Tierney ma ku aqaanaa cisbitaaley kale, waa nin dhaawac badan, waa 90 cisbitaal u dhex jiifaa. Marka ninkaas nasiib leh ku yeeshay saddexdan ciyaar dhiman leh yaan la waayin, maadaama ninkaas shaakuma imaanaya la leeyahay runtii. Marka kolley meesha waxaa joogo sidoo kale Jacob Kiwior ayaa booskii Saliba galay baryahan, isaga iyo Holding baa midkood la ciyaari doona ninka la yihahdo Gabriel. Arsenal iminku Brighton bay la ciyaaraysaa hadda, kadib loo ciyaar baa harsanaan doonta. Marka Man City bay rajeynayaan inay horyaalka ka dulqaadaan markii ugu horreysayna ku guuleysay 19 sano kadib, laakiin waxay weyn rajeeyaan Man City inay dhibco lumiso. Ya taa waa taa. Marka Arsenal waa kaa xilli ciyaareedkii. Anu marba waxaan idhi mataqaanaa seasonka intuu horyaalku socday waxaan idhi Arsenal shan ujeedo cid celi karta ma laha. Inuu xilli ciyaareedkeeda dhaawac gala mooyaane Arsenal ayaa kuftay oo laga bedad maqasho waa Arsenal balaayo gashay. Marka dhaawacii baa Arsenal ku dhacayo meel usoo maray runtii. Marka intaa waa intaa. Ninkii Messi ahaa waa kaa PSG la tababaray, adugu waa ugu dambeyntii maraduu ceshtay. Ila maalin waa la ganaaxay markuu Sacuudiga aaday fasax la'aan kadib. Messi wuxuu muujiyay inuu ciyaartooy yahay oo ciyaartooy kooxda jooga ya uusan wax dhaamin buu muujiyay. Wuxuu yidhaha war raalli inaga noqdo, marada iga dhacday, kul muhiim uu ahaan baajin karin waa kac. Xataa laba ciyaar bay ganaaxeen. Hadda waxaa laga yaabaa in la ciyaarsiiyaaba laga yaabo Messi. Marka Messi waa isaga nin iska degan oo iska qawban weeyaan ya. Marka maadaama uu yani apologize uu bixiyey, raaligelin uu bixiyey odagii, inuu ciyaari karto adkaa baa la arkaya. Saacadii ugu dambeyna waxaa hadlay madaxweynaha La Liga, wallow la leeyahay Messi inuu aadi kara baa la arkaya la leeyahay dhankan iyo maxaa la leeyahay Sacuudi Carabiya, laakiin aabihi waa beeniyey. Laakiin dhaqaalo badan baa halkaas laga sheegayaa, halkaas baana saacadii ugu dambeeyey loo badinayay Messi. Laakiin in war baa soo baxay saacadii ugu dambeeyey markii Busquets uu ka baxay kooxda Barcelona oo xilliyeedka markuu dhamaado kooxda ka baxayo, 18 sano uu kasoo ciyaarayay tiimkan. Madaxweynaha La Liga baa hadlay saacadii ugu dambeeyey ee waqtigan hadda kula hadlayo habeenka. Waxa uu yidhi Busquets oo Barcelona ka tegay waa bilowga wadada Messi uu dib ugu soo laaban lahaa kooxda Barcelona. Sidaas buu yidhi. Macnaha ilan waataan dhehaynin Messi inuu soo laabto waxay ku xiran tahay waa in Barcelona dhowr ciyaaryahan kooxda ka saartaa, mushaaraadka ciyaartoogaasna lasoo xareeyaayo ya. Marka hadda Busquets weli waxaa ku xigi doona cunuga Fati lahay iyo Ferran Torres iyo dad badan, xataa Rafinha xataa in lagu dari doono loo malaynayayo. Weerarka dhan Cusmaan iyo Lewandowski baa laga reebayaa, rag kale Barca soo kaysan doontaa, dad rag free la keeni doonaa sida Gundogan oo kale rag baa la keenayaa. Laakiin Barcelona si Messi usoo celiso waxaa khasab ku in ciyaartoy saaraan. Marka madaxweynaha league wuxuu yidhi xariifiin waa daneysana yiri. Micnaha anagu meesha ma wada arkaynaya Busquets inuu baxayo, aragti kale aan arkayn oo ah in heshiis waxaa jira baa leeyahay Messi iyo Busquets inay ku heshiiyeen haddii Busquets uu joogayo Barcelona, Messina uu Barca imaanayo. Hadduu Messi aaday Hilaal Sacuudiga, Busquetsna uu raacayo. Hadda Busquets Sacuudiga u socdaa, laga yaabo Messi inuu aadi karo, balse hawsha maba ahan. Bas leeyahay madaxweynaha league wuxuu taagan yahay tani waa tallaab buu leeyahay runtii Barca u qaadayso soo celinta Messi. Wuxuu leeyahay weli laysma gaarin, wax kala u dhimin buu leeyahay runtii. Yaa arrintan waa arrin ku saabsan buu arrimo ya dhaqaale, control dhaqaale weeyaan buu macnaha. Marka Barcelona inay ninkaa uu ka baxay waxay ka dhigan tahay wuri Messi qorshihiisa inay wadaan baan Allah ilahay arkaya wuri macnaha madaxweynaha La Liga Javier Tebas. Marka taasna waa taa. Barcelona Real Madrid ayaa lagu wadaa xilli ciyaareed soo aadan haddana kulan badan inay ciyaaraan. Seasonkan waxay ciyaareen tiro shan ciyaarood bay ciyaareen. Iminkana waxaa lasoo xaqiijiyey Mareykanka in Barcelona iyo Madrid ay ku ciyaari doonaan ya intaan ciyaaraha isdiyaarinta saaxiibtinimada. Mareykanka waxa weeyaan waxay yidhahdeen war hana la qurxiyo banooniga. Season Mareykan dagaal iyo buuq iyo fafardhis iyo gantaal gamow ku jira, ma ogtaa banooniga ma ku jiri jirin. Marka seasonka markuu dhamaado kooxaha Yurubta halkaasi ugu wacdaan, banooniga lagu ciyaaraa. Hadda Mareykan inaad tagto ciyaartooyga qaar kubadda cagta lagama yaqaano, waxyaabaha kale banooniyada kale caan ku yihiin iyaga. Ya raggan caanka meeshan ka wada taqaaniin waad yaabaysaa. Marka Messi, Ronaldo xataa in hadda ka hor shaki geli gaaray ya oo ma taqaanin la yiri macnaha, iskaba dadkan kale maba soo dhawo macnaha. Marka dadkaas waa dad banooniga maqaarka ka waxaysan, xulkooda xataa adagu soo yara koraya, horyaal MLS la yirahday leeyihiin ya, laakiin dadka duqowda meeshan ka baxo baa aada. Marka halkaas waxay ugu wacdaan kooxaha Yurub bay ugu wacdaan runtii. Hadda marka waxaa la sheegaya in Real Madrid iyo Barca ciyaar saaxiibtinimo halkaas haddana ay kusoo ciyaari doonaan Mareykanka. Waxay noqon doontaa 2007dii bay markii ugu horreysay ku ciyaareen, markan waxay noqon doontaa markii saddexaad oo ay Mareykanka labadan koox ku ciyaari doonaan ay noqon doontaa. Waa inta xagaga dambe aanu bilaaban, adiga waa July ayaa la qorsheynayaa, 29keeda ayaa la qorsheynayaa in halkaas lagu ciyaaro. Kulankii ugu horrey halka waxay ku ciyaareen 2007dii, ciyaartaasoo Barca 3-2 ay ku badinaysay. Neymar ayaana kulankaas markii ugu dambeey Barcelona u ciyaaray, waa tii la dhahayay Bishu Kubira uu BK dhahayay Sequeda Neymar wuu joogayaa, lagu caayay. Markii dambe Neymar waa joogaa dhahaysid, waa halkaas ku biri la yiri. Habeenkaas Neymar ciyaartii ugu dambe Barca ciyaaray, wuuna tagay. Real Madrid baa laga badiyay, saddex looga badiyay. Haddana mar kale xagga lasoo dhaaf ku ciyaareen, Hernandez baa tababar noqday Barcelona.
Rafinha baa goolka dhalay runtii. Haddana marka saddexaad u socdaan labada in halka ku ciyaari doonaan. Calaa ayi xaal, qorshaha guud ee Barcelona wuxuu yahay toddobaadkan ay rabaan in ku guuleystaan, ay xaqiijistaan. Haddii ay ka badiyaan ciyaarta Espanyol ay la ciyaarayaan, way xaqiijinayaan. Haddaba qorshaha Barcelona wuxuu yahay in ay Mareykanka aadaan intuu dhexay 18-ka iyo 20-ka bisha July meelaha inay aadaan, dibna ugu soo laabtaan Barcelona 30-ka July, kadib marka ugu halka kusoo ciyaaraan saddex ama afar ciyaarood ay ku jirto El Clasico. Ya ogowna wiigood ugu horeeya ee Agosto ya waxay rabaan inay iska ciyaaraan koobkoodii caan ku ahayeen Joan Gamper oo iyagoo ay dhigan jireen runtii intaanu bilaaban La Liga, isla bishaas 12-ka ama 13-ka bisha intuuna bilaaban runtii. Xataa waxay la ciyaari doonaan 4-ta June markii xilli ciyaareedkan uu dhamaadoba. Iyo Celta Vigo kulkooda ugu dambeey la ciyaaraan, waxay rabaan inay la ciyaaraan ciyaar saaxiibtinimo kooxda kubadda cagta ee Vissel Kobe uu kamid yahay laacibkoodii Andres Iniesta. Ya marka waxa weeyaan kaasoo isagana mataqaanaa toddobaadkan ay maalinta ugu beeganayd inuu ahaa maalintii uu dhashay kabiirka weyn, isagoo noqday 39 sano jir. Waa ninka noqday xidig ugu fiican ciyaarta finaladii Euroga, finalkii ay qaadayeen, World Cup finalkii ay qaadayeen iyo Champions League finalka ku guuleysanayeen. Waa ninka saddexdaas final qaaday weeyaan, xidig ugu fiican ciyaarta jikator buu ahaa. Xitaa toddobaadkan Cusmaan Dembele ayaa la sheegaya Barcelona kulka u muhiimsan Espanyol in lagu soo bilaabi doono ciyaarta, maadaama Cusmaan laga baqay, maadaama dhaawac ka soo kacay, inaan lagu soo bilaabi karin ciyaaraha 90 daqiiqan uu dhamaysan karin. Isbuucan muhiim Barcelona u yahay inuu ka hor yimaado nimanka Espanyol si Barcelona ay goor raba u xaqiijiso toddobaadkan ku guuleysiga Liga haddii ciyaarta ku guuleystaan. Marka waa ka xilli gabdhihii xitaa Barcelona ay dhacday maanta in lagu dhagay oo barbara ay galeen. Waxaa lagu leeyahay 62 ciyaarood oo ay gabdhuhu Barcelona La Liga ciyaareen, yaa waxay ahayd maanta maalintii ugu horeysay 62 ciyaar xiriir ay soo badiyeen ayay maanta bareej 1-1 la galeen kooxda Sevilla. Waa markii ugu horeysay gabdhaha Barcelona ay awoodi waayeen inay badiyaan tan iyo June 2021. Waxaa marayna walaal 2003 marayna. Gabdhuhu Barcelona already xariifiin ay noqdeen, gabdho banooni yaqaan ay noqdeen. Gabdhahan kale hadda Madrid, kuwa hadda Madrid hadda le mataqaanaa ay kasoo kaceen jikada, waxa uu hadda le mataqaanaa barbaratoy iska yihiin. Weli gabdhuhu Madrid ma diyaarsana, kuwan ma laga qaban karo. Waa gabadho iyaga u ciyaarta Ballon d'Or daldalanayse. Marka 62 ciyaarood oo guul ah horyaal in laga gaaro inay dhici karto looma malaynayo. Marka waa ka midda kale ugu muhiimsan, 15 sano ka horna waxay ku beegan tahay markii Middlesbrough ay ku dhufatay Man City 8 gool iyo gool. Man City maanta dadka saan u shuqulaynayso aa lagu shuqulay 8-1 lagu dhuftay runtii. Beriga Man City jaaba iska ahayd runtii oo dhaqaalan maanu haysan runtii. Kadib Sheekh Mansuur kooxdii la wareegay, waa tii lagu dhufanayay sideeda gool. Ya hadda bal fiiri wixii intaa ka dambeeyay, Man City wuxuu ku guuleystay lix jeer Premier League ku guuleystay. Sanadkan waxay rabaan inay ku guuleystaan xataa koodii toddobaad. Ninkii N'Golo Kante ahaa wuxuu sheegay inuu rabo in uu Chelsea joogo. Ya waxaan rabaa inaan kamid ahaado wuri kooxdan, taas waal weeyaan buuri. Micnaha waan arki doonaa waxa dhaca, laakiin anigu waxaan rajeynaya wuri inaan Chelsea qayb ka ahaado. Waan ogaa wuri seasonkan nooma fiicneen buuri. Micnaha xilli Bayern Munich ay sheegeen Thomas Muller in uu kooxda sii joogi doono, walow aanu boos joogta ka haysan tiimka uu leeyahay Oliver Kahn. Wuxuu leeyahay laakiin ninkan anaga muhiim inuu yahay, wuu noo ciyaaraya. Saas oo tahay hadda isagoo waaye la leeyahay kooxaha Ingiriiska baa quudareynaya, weliba kuwa waaweyn Manchester ay ku jiraan. Newcastle-na waxay Manchester United iyo Newcastle, Liverpool waxaa la sheegay inay doondoonayaan laacibkii da'da yaraa ee Barca u ciyaari jiray Jean Clair Todibo, kaasoo iminka ka wacdareynaya horyaalka Faransiiska. 45 milyan baa lagu qiimeynaya runtii. Taa wata xilli Cristiano Ronaldo hooyadii ay xaqiijisay wararka ku aadan Ronaldo iyo Georgina Rodriguez inay isku dhaceen oo ay kala tagayaan. Waxay leedahay warkaas waxba kama jiro. Midda kale waxay leedahay lamaano kasta ayaa isku buuqo, dagaal uu ka dhex dhacaa, ma jirta buu leeyahay. Ay leedahay gabadhayda iyo wiilka, wiilka iyo gabadha, wiilkayga iyo gabadha inay kala tegayaan ma jirto bay leedahay runtii. Warkaa waa ay beenisay runtii, oo maalmihii ugu dambeeyay soo baxay maray diyaarad yani korayeen oo waxaa la arkay iyagoo isku buuqaya. Ya odagu mugta ayaantan Al Nassr madaxa ka gashay oo wuxuu is lahaa koob u qaad kana in laga qaadi karaa loo malaynaya. Xilli ciyaareedka laba final waa laga soo qaaday, zero koob inuu bixi karaa laga yaaba sanadkiisii labaad Manchester sanadkii hore iyo sanadkanba zero koob inuu baxa baa laga yaaba. Waxay noqon doontaa 21 sano kadib Ronaldo 2 sano isku xigay inuuna koob qaadin bay noqon doontaa. Georgina waa gabadhii maalin Netflix ka hadlaysay, waxay ka sheekaysay odayga la kulankiisii hore 2016-kii baan la kulmay tiri, anigoo dukaanle iska ah oo dukaan ka gadaya Madrid ku gadaya, markaan arkayna waan ka leexa waayay bay tiri odaga. Ya waxayse ku tilmaantay Ronaldo inuu yahay qof cajaayiba. Waxay leedahay Ronaldo waa aabbo wanaagsan, sidoo kale wuxuu noqon karaa wiil la dhalay oo fiicanna wuu yahay, walaal fiican wuu galaa, saaxiib fiican wuu galaa, lamaano wuu galaa, xataa shaqaalo fiican Ronaldo wuu galaa bay leedahay. Marmarka qaar markaan guriga ku wada cuntaynayna bay leedahay, ya aad baan u eegaa, markaasa waxaan is idhahda alla ilahe, yaa alla nasiib badnidaa, adiga wuu adduunkaas dhan kaa doortay si uu u abuuro familkan quruxda badan. Markaabaan sariirteedii tagaa bay leedahay, anigoo iska khusul gariirayo faraxsan bay leedahay gabadha. Xilli mar dhoweyd 2009-kii lasoo wariyey in Aroos gaabagaabayay Mexico ku galeen, laakiin Ronaldo uu beeniyay. Wuxuu yidhi: "Anigu idima sheegi cid gabadhan cid xilligan guursanaya, laakiin waan idin sheegi doonaa mar inaan guursan doono." Sanadkan waxaa la islahaa inuu guursan doono, maadaama sharciga Sacuudigu qaban karay ninkan oo waddan Islaam uu tagay, aan laga ogolayn yaa gaagaabsi inaan laga ogoleyn. Yacni waxaan kala jeedaa shuqulkan ay shuqulgaalku yaqaanaan xiriir farinalnimo aan ilmu farnina, sida maanta shuqulgaalka sameeyaan, 20 cunug markay dhalaan isguursanayin, ya intaas dhan amaha la iskula joogaan. Maadaama waddan Islaam la tagay, gabadh waxay islahayd ugu yaraan Sacuudiya yacyac kaa dhihi doona. Ninkiina fursaddii ugu weyneed ee gabadhan ku guursan karay markaan bay Sacuudi oo laba qof aan isqabin inay ku wada noolaadaan la diidayay meesha. Kadib Carabta xoogaa yar dhaqaale baa la siiyey runtii. Waxay yidhahdeen: "War ninkan ha laga daayo ciyaarta, ya meelihiisa ha iska daansi ciyaaro, ha iska shuqula," yidhahdeen, ka leexda adduunka. Af Soomaaligaas bay noqdayba waa kaa nabadgelyo.